Yaal iminkii haatana kusoo dhawaada barnaamijkeenii jacaylka iyo Soomaalida oo aynu kaga hadlaynay marxaladihii kala duwanaa iyo suugaantii kala duwaneyd ee ay tiriyeen hal abuurkii kala duwanaa ee waqtigaasi. Qeybteena labaad ee barnaamijkan ayaynu kusii gudageli doonaa, halkaasina waynu kasii ambaqaadi doonaa. Aynu bal kusii soconno jacaylka iyo Soomaalida iyo weliba suugaandhaadhigii waktigaasi marxaladaha kala duwan lasoo dabaashay iyo suugaantii ay sameeyeen.
Gabyaagi ha.
Waxaa jiray nin la yidhaahdo Yuusuf Magan iyo Cadar oo iyaguna kamid ahaa dadkan dee marxaladda jacaylka soo maray. Bal Yuusuf Magan iyo Cadar Abwan, maxaad taariikh haysaa?
Horta Yuusuf Magan Xirsi waa reer Bulaxaar, Cadar Deeriye Suldaan iyana waa reer Gaaroodi. Markaa de waa ina Deeriye Suldaan. Markaa hablaha markaa la bixiyo waxaa la dhisi jiray guga, marka roobku do ayaa la dhisi jiray, ma garanaysaa, hawdka. Dabadeedna laba dumaraa la bixiyey, midna waa Weris Suldaan Deeriye, Deeriye Suldaan, midna waxa weeye Cadar Deer ha. Markaa dabeedna midna reer Berberaa guursaday, midna reer Bulaxaar. Reer Berbere iyo reer Bulaxaar reer Berbere wada ahaayeen, way isku dileen, colaad xun baa dhex dhacday, way ku kala tageen. Qolna markaa waxay magaaleeyeen reer Bulaxaar, qolna Berbere ku hadheen. Dadkaasi waxay ahaayeen Soomaalida xilligaa markii la joogay dadka keliya wax haysta. Dadka xoolo dhaqan jiray miyi, laakiin hanti kale lama haynin. Iyagu markaa dee hadday China tahay iyo hadday Faris tahay iyo hadday Carab oo dhan tahay, waxa ganacsi jira Berbere iyo Bulaxaar bay iman jireen. Way ka tanaadeen oo hanti badan bay ka heleen. Niman dee Soomaalida ku xidhan adduunka oo waxay noqdeen, ma garanaysaa, ay adduunka wareego dee la ganacsada. Dabadeedna reerkay usoo galaanay dee gabadh ka guursadaan, dee waxa weeyaan baraaray u ahayd, waayo dadku geel way wada bixinayeen, lakiin nimankan hanti kale hayeen oo lacag bay dadka siinayeen, qalabkii la xidhanayay iyo kii laysku qurxinayay wixii bay hayeen. Cadar markaa waxaa weeyaan markii dee gabadha lagu siiyo eed guga timaadee lagu dhiso, amaana lagu odhanaya. Haddaad adigu gabaydana waa wanaagsan, haddii kalena dee inaad erkaayo gabayaad soo kaxaysanaysaa.
Marka gabaygaas Qasab buu ahaa, laakiin gabaygaas in
Ya. Way inta badan meesha waa gabadha waa la ammaani jiray inta badan, saasay ahayd. Markaa Yuusuf runtii waa nin ka gabay aqoon badan baa ka muuqda, inuu diinta wax badan ka garanaya ka muuqata. Markaa gabay qurux badan ba runtii tiriyey. Marka wuxuu leeyahay gabadha ula hadlaya, horta waxaanu leeyahay dalka calaynu haynagu ehelo isku isira, macnaha dadku dee waa tol iyo xidid bay haayeenoo isku isir baanu leenahay buu leeyahay. Keligaa waxaa dumar adduunka jooga adun baan ku garanayaa buuri, nasiibkayguna waa inaan ku helo. Habeen oo dhan waan ducaystaa buuri inuu Allay kaa siiyo. Salaad subax markaan tukanada ducadii ma daaya, waan sii wadaa buuri. Weliba barqadiina culimaan u yeedhaa buuri, yaa ardaya markaas intan masooriyeeyo markuu ii duceeya.
Si aan ku heli
Haa, waxaa soo ducaanay inuu Ilaahay oorideeda inaad orii noqoto ayaan u sameeyey buuri. Wuxuu yihi waxaan ka dhashay reer ladan waad og tahay oo qaniyahoo dee adduun haysto ma lama jeerto, maxaan ahaa tol badanna dee waan leeyahay buu yiri. Markaa wuxuu ku dheeraaday ammaantii tolkii. Markaa wuxuu leeyahay inantiina dee wuu ammaanayaayo, wuxuu gabayga u howladayba waxaa la ammaanaa waa dhaqanoo labada reer, isna reerkiisu ammaanaya, muxuuha reerka gabadhana waa ammaanaya, gabadhana waa ammaananaya.
Saddexdaaba.
Saddexdaaba haa. Marka wuxuu leeyahay ammaantaada Cadarey haddaan ku intifaalloodo oon olo aan alifka looxiyo ka daya awsadka iyo miimka, ilwaad quruxsa leeyahay haddaad uunka maqashiiyo ab la sheego iyo reer Cabdi iyo adiga ruuxaaga ayaxaa ka badan ciidagale inanta joogtaaye, haddaad u ilroon tahay waxaan ilaaleeyey ambadii haddaan degay halkaan la asaraaraynin ood reer Bataan noqotay iyo ubaxi reer Ciise ood ururta Guulee tahay iyo idhamadii iido asligii Bacawrala, haddaad oodantii noqotay odaynimana reer Faarax ay kuba ekaanayso uu aabbahaa gacala yahay Obabodii shaalka afartaa asluubtaan u dhigay, aalad ma u yeelay, ma asteeyey, waa taaniqiin idhamadiisii, erey kalena wou noqonayaa unug yar baan baaray. Alleylkii salaadaan tukaday, uunka oo gamasan iyo oogta waa beri, markii fiqigu eedaamay, uluflaamka iyo baanba tirshaa suuradaha adage, culimooyin aad iyo ardaan ku urushaa meele, ooriday inaad noqoto ood ubadka ii qaaddo, allabariga waa lay aqbali, allabariga waa lay aqbali idam Ilaahay. Afartaa asluubtaan u dhigay, aalad ma u yeelay, ma asteeye, waa taaniqiin idibirkiisii, erey kalena wuu noqonayaa unug yar baan baaray. Waxaan ahay iskaayeeladii amarka weynayde, waxaan ahay amtii reer Gadiid loo aqoon jiraye, waxaan ahay irdaha Yoonis Nuux iyo ashraaftii, uluuf iyo uluuf baa tolkay arad ka fuulaaye, ololaha kunbaa loo diraa oogta waa beriye, Arnaa'uud sidiisaanu nahay aarka dabadeede, uumiga dagaalkaanu jirin nin i egeeyaaye, arwaaxnimona waa lay yaqaan idelka reer Sheekhe, agabkooda waa wada hellaa, aaladii dumare Asli qoorta lagu gooyey bay ku istareexaane, aftirtiina waxaa loo dhisaa sidigta Eeraane, abbaartiina waxa aan degnaa aradka Ceel Sheekhe, ha iloobin cadareey, haween waa allow sahlay buu yidhi.
Hayloobin cadaray.
Haween waa allow sahlay.
Haween waa allow sahlay. Abwan, gabaygan kelmado yar baa ku jira, bal baan isleeyahay bal dee bulshaduna way fasiraad bay uga baahan yihiin.
Waaye.
Kelmadda idhimo uu macnaheedu?
Muxuu yidhi?
Idhimo.
Idhan.
Idhan.
Okay, aynu eegno hor. Idhan, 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 idhan. Doorta idhanku waxa weeyaan waa meesha dhirta leh ayaa idhan la idhaa. Banka marka laga baxo, hadduu dee beydku saa ugu jira gabayge, markaad banka socoto ee aada ooda u gasho waa idhan.
Abaartina?
Abaartina waa halkaa tooska. Abaartiina waxaan degnaa
Elga Sheekh.
Sheekha. Marka waxa weeyaan waa halkaas ku toosan weeyaan, waa tooska.
Yuusuf Magan ducadu ku dheeraado dee wuxuu yidhi duhurkiina warqadina ku ducaysta.
Habeen oo dhan ducaysta.
Habeen oo dhan ducaysta. Wadaadana weliba waanu yeedhaa. Intaasoo dhan wuxuu sameynaya buuri si aan dee marun aad oorideeda iigu noqon lahaa. Ducadu ku dheeraadee Yuusuf Magan ma sheekh u ahaa?
Wallaahi horta kolleyba dadka dad badan baa xabuursadayoo cilmi dhagoodka yaqaanay. Waxaa horta marka ugu yaryahay, maadaama uu dee reer Berberi, reer Bulxaar ahaa, iyagu dee carabtii bay ku xidhnaayeenoo carruurtoodana waxay u diri jireen Herar, wax kusoo baran jireen. Marka waa laga yaabaa inuu magaranaysaa Inuu nin diinta wax ka garanaya ahaa waa laga yaabaa.
Sheekh ahaa. Kanoo culimadiina u yeedhay. Muxuu kelmadda ugala jeeda Arnauud?
Arnauud. Arnauud waa dagaalyahan. Arnauud waxaa la yidhi waa qabiil, waxaa la yidhi waa qabiil ka soo jeeda bariga Yurub, khaas ahaan buuraha Albania ka soo jeedaa la yidhi. Waxay ilaalin jireen baa la yidhi boqoradii nimanka la Cismaaniyiinta, madaxda Cismaaniyiinta. Marka waa niman ay ka tahay baa la yidhi, muxuu ahaayeen, waa niman ay ka tahay baa la yidhi baqashadu macnaha ceeb ku tahay oo aan baqan baa la yidhi.
Dagaalyahanaa.
Dagaalyahana. Marka Arnaud waxaa la yidhi waa qolada Albaniyiinta. Halkan waxaa jiray Oromada, qabiil Ala la alo.
Alo.
Afar Ciise dhalay oo sidii ala gadoodeysa. Macnaha waa la yidhi markay Oromadu sidee stili jir dhexdooda, qabiil ala la idhaahdo ayaa jiray baa la yidhi, oo iyaguna ay cabsidu ka tahay macnaha. Marka haddaad alo Ha, marka alo waad ku arkaysa sugaanta Soomaaliya aad bay ugu badan tahay.
Ceeb ku tahay.
Arnaauudna waad ku arkaysa. Marka Arnaud waxa la yidhi waa Albaniyiintaas.
Bal aynu weli waxaynu kusii jirnaa suugaanyahanadii ama hal abuurkii dee marxaladaha kala duwan iyagu soo maray gabayada ka tiriya jacaylka.
Waaya.
Ama iyaga ha la kulmo oo iyaga ha ku dhacdo xaalad iyaga ha ka turto, ama waxa weeye meel kaleba ha kasoo dhigtaan oo qof kaleba dee waxa weeye cabirkooda iyagoo dareenkooda iska dhigay iyagu ha cabiraan. Cumar Strelin ladhaa baa jira iyo Weris oo iyagana dee saas kale taariikh ay soo dhex martay. Bal ka waran.
Waa Cumar Xuseen Gorse, Cumar Steliya. Cumar Xuseen Gorse haayo waa isla goob keliya halkay joogaan Yuusuf Magan iyo Cumar Steliya.
Labaduba laba hablood oo ma garanaysa ayay u gabyeenoo walaala ah. Marka waxay weeyaan Cumar sow gabadhan lama siinin, in adeerkii baa guursaday, laakiin dee maadaama Cumar gabya ahaa, Ha, uu yidhi kaalay gabay, waana gabay ugu horreeyay madal ka tiriyaa la yidhi.
Uu yeedhay.
Cumar wuu yaraa baa la yidhi markan. Dabadeedna dee nin waliba gabadhiisi uu ammaantay. Marka qisaa dhacday, markaynu sheeg gabayga dhameeyaan ka dabageyn doonaa. Gabadha wuxuu leeyahay, haddii aan ku ammaano waa lagu cawriyayaa buuri. Markaasi aan lagu cawrin, horta ammaantaada bar baan reebayaa buuri. Soo waxaad garatay ma aha. Wuxuu ka sheekeynaya safarkay soo galeen, inay Berbera ka soo baxeen oo muddo dheer soo socdeen, hubkii ay siteen iyo ma garanaysaa ayay dee culayskii iyo qoryihii iyo shakadihii ay xidhnaayeen. Wuxuu ka sheekeynayaa daalkii iyo halistii ay galeen, dee habar dugaaga iyo habar dadba. Wuxuu ku dheeraanayaa ammaanta Turki. Wuxuu yihi niman dhaadheer baanu nahay oo qurqurux badan oo adduunka o dhan baan la yaqaano, reer Axmed Hindi baa la dhahdaa buuri.
Haye, reer Axmed Hindi.
Ayaa la dhahdaa buu yidhi. Waxaa kaloo ka sheekeynayaa qisaa dhacaysa oo marka dadabta ragga loo xidho, dadabtuu ka sheekeynayaa loo xidhay, dee macnaha loo diyaariyey. Wuxuu ka sheekeynayaa say u nasteen, cuntadii loo keenay, haddii bahay ku riyey, see loo soo dhaweeyey. Wuxuu ka sheekeynayaa inantu waxa dhaqana markay raggu dadabtaa fadhiistaan, hablihii reerka joogo labisan baa inantii soo kaxeeya. Dabeedna ninkii gabadha qabay intuu jeedal qaato ayuu la dhex gala, habloo dhan way yaacaan, markaas iyadaba soo qabsadaa, raggii buu soo dhex fadhiisiyay. Markaa halkaasaa deedna gabadhii la jirabaayo, hareer lagu turto, la kaftamaa, waa la bilkeydaya, waa la jirabayaayo, waa garaadkeedaa la eegaya. Markaa Cumar iyagu jeedal bay qaadane, rasaas maadaama nima qoryo haysta yihiin, qoriguna iskaba yaraa, rasaas bay cirka u rideen si hable yaacno, ma garanaysa. Taas markaa ka sheekeynaya. Marka wuxuu leeyahay: sifahaaga warisey haddaan siinka ka higaadsho oo suuraddaada iyo fasiro sida laguu uumay, oo aan sanduuqyada ballaqo saacadlaha laabta socdaal inay ku iman baan hubaa sirow raggii yiilay. Kolkan waan sahlanayaa, il baan laysla seegayne, su'aashayda maqal, caawa waa lagama seexdaane. Saqda dhexe dabkaan qaadanay iyo dhamacda aan saydhnay, Sool iyo haraad aawadaa soco jidhkiisiiyey, waxa Maxamed saantiisa gubay suudiguu maraye, sanqaryare libaax iyo dugaag dhulu saqaafaayo saymaha colaadeed dartaas siganay dhowr jeere. Suunka iyo shakadahan xidhnayn seere adhaxdii, sangayaal itaal badan leh iyo siica iyo luula waa taan sidkii noo dhalay iyo soocnay ugubkii, adna maa sidaa nahay kalgacal soorta uga caagtid. Ya.
Macnaha gaajoojid.
Haa, wuxuu leeyahay baryaaxo maana cunun kalgacalkaagii, adna maa sidaa nahay kalgacal soorta uga caagtid. Afartaa ma saranseeriye surin ma qaadsiiday, afartaa ma saranseeriye surin ma qaadsiiyey, sida saayiqiintii Hindiga ma u silsiladeeyey. Sawd kalena waa erey yaroon saxay ammaantaada. Safkayaga Cismaan iyo Jibriil, sararta reer Jaamac, dhalinyaro Ilaahay simay ood siiqda webi moodo, saami baa xarago noogu dhacay sabangobaadeede, 30 aan ilmaadeernahay oo sidata maadhiinka miyaa saaka beeshooda yimi, wayna sugayeen. Min surada xariir leesa sudhay, saanad lagu daahay, sabo kuma galle meel dugsiya. Min surada xariir laysa sudhay, siinad lagu daahay, saba kuma galle meel dugsiya. Sumuucyadii tiirshi xedhii ay sameeyeen markaha, Sulub dhanaankeeda subag eri lagu soo shubay iyo sooryo xididkeene. Sii jeedi maynee, ninkii sidee markuu hooyey sallaanbaxay la moodiyey, haddaan sicinay araggeeda, sindiyaal ciyaariya aslida qoorta lagu seeray, subeeciyad hagoogliya baftada Saaxil laga keenay, sin lo-aad kabaha looga tolay sariyo miisaanle, sin lo-aad kabaha laga tole sar iyo miisaanle, iyadoo siyaakhadan hadday surinka soo dhaaftay saddex goor xabadahaan ridnay een samada liishaanay, sanqadhaa rasaastaa ka dhigan suunkii nadigii, salaanta iyo haasaawahan yara he saydhsaydhnay, sumba hadalku way isaga jiraa.
Say u kala saartay ma sagaal jirkeeda cilmiga sadar la qaybsiiyey, sanqaroorka dheer iyo wejiga nuurka laga saaray, mahaldhaa bariimaha simaa timaha loo soo hay, mahaldhaa bariimaha simaa timaha loo soo hay. Ninka saacaddaa wada jannada wuu ku sugayaaye, khad miyaa dibnaha loogu sugay? Sidani waa yaabe. Soo jeedka iyo sow gacmaha siiga kuma duusho, sooryada ilaahbaa, sargooyada ilaah baa baxsha, iyada sadada reerkiine siraad midabkileeyey haween kuguma suurayn buu yidhi. Siraad midabkileeyey haween kuguma suurayn.
Haween
Cumar halkaasuu gabadhii mariyay ammaanteedii. Marka horena wuxuu ku yidhi aad ku ammaani maaye.
Bar baa la hadhaya dee.
Saas yidhi.
Sadarka ah iyadoo siyaakhadan hadday surinka soo dhaaftay, macnaha siyaakhadan ma?
Ha. Siyaakhad waxa weeye imika wuxuu jeedaa dee gabadhii waxay xidhan tahay saddex qeydii,
Haye.
waxay xidhan tahay subiciyadii, waxay xidhan tahay dhaclihii iyo boqorkii, waxay xidhan tahay kabaha uu sheegayoo kabuhu waxa weeyaan waa way badan yihiin, soo maad garan.
Sax.
Marka dee waxaa laga yaaba inay jaambagafti xidhantaa laga yaaba ama kaba ma garanaysaa haddii bahay ku roon yahay kabihii dee faygamuurka ahaa, kabihii dumarka marka ay xidhanayeen inay xidhan tahay way soo tadawureen, laakiin xilligaas xilli hore ay hayde.
Geemurka. Sax. Sax.
Ragga waxaa laga yaaba iyo dumarkuba dee kulliba jaangari unbaa la wada xidhnaa.
Dee gabayga waanu aragnaayo, horaabuu ninkan u sii dardaartay, yidhi badhna waan ku siinayaa iminka, badhna waan la hadhayaa.
Ha.
Meel odhan karin gabadhan Jawaris aad baaba u buunbuuniyey.
Dee buunbuuninta meesha leego waxaa loo soo kaxaystaba gabadha inuu buunbuuniyo wey ya.
Haye. Inanta marka ay timaado dadabta ragga loo dhiso, raggu ay ka buuxaan, inantu ma waxay la hadli jirtay ninka guursaday ama soo doonay oo keliya kowdhe abwaan, mise ragga meeshaa joogo dhan bay la hadli jirtay?
Ha. Ha. Horta dee gabadha aroos maaha imika, arooskii meel kalaa laga dhisayaa, raggan waa la soo dhaweeyey, qolkan aynu ku jirnoo kale oo dadaba ayaa loo xidhay.
Haye. Haye. Sax. Sax. Haye.
Tolku waxay doonayaan gabadhii horta inay dadka ka barta, waa qodob. Qodobka labaadna haasaawaha qaaliya waa maare rogo, dumarka dee lama arki jirin
Sax.
inaanay weligeedba nin la hadaba gabadha ayaa macquula.
Ayaa suuraa.
Ninkan guursadayna uu soo hidda raacay, waa ilma ilmaabtiyihiin reerkood u dhalay dad dee dadku dee way isguursan jireenoo macnaha sidaan iminka dee jaantaa rogan may hayne, qofba qofba ku xidhnaayo, waa la isida raaci jirayo, qoloba qolay ka guursan jirto, macruuf sheekadaas.
Haye. Sax.
Marka dadkii kala guursan jiray bay ahaayeenoo dee waxa weeyaan marka gabadha waxa laga yaabaa cidiba arage la hidda raacay markii la ogaado inuu gabadh leeyahay, ma garanaysaa, ay weris dee jirto in markaasaa lagu soo doona laga yaaba.
Haye.
Marka waxaa loogu talagalay in la jirrabo gabadhii, gabadhii waa la jirrabayaa. Markaa dabeedna tolkii oo dhan baa ninkii doonaa su'aal weydiinayaa, way la kaftamaysaa, way iska celinaysaa, dee waa kaa, laakiin hadhow way iska hoynaysaa, ha hadhow laakiin gurigoodii ayaa iska qabanaysaa.
Keligii. Keligii.
Habeenkaa dee xilliga uu aqalka dhammaado ayuunba arooskii, ma garanaysaa. Markaa fardahana raggan ay wataan iyo wixii kale deegaanka joogay halkaasaa dee la dabaaldegaya, xoolaha la qalayaa. Toddobaad baa halkaa wuxuu ahaan jiray ugu yaraan 7 casho ayuu markaa ahaan jiray, ma garanaysaa, aroosku. Markii dambe soo koobo 7 waxa laga dhigay 3 habeen, laakiin toddoba baxaasaa lagu wadi jiray. Markaas halkaa dee farduu maalin o dhanna baratamayaan, habeenkiina la gabyayaa, ma garanaysaa, xoolaha la cunayaa.
Marka abwaan, dadabtan ragga loo xidhay ee inantu imanayso, ma inantoo keliya iman jirtay mise hablaha iyaga laftirkooda sidaan iminka?
Ah, Hablihii waa kuwa yaacay, hablihii waa la yiri iyaga, gabadhanaa loo dan leeyahay.
Haye. Marka lala soo hadho.
Marka lala soo hadho cabaar, markaa dee la sheekaystay kaftanto, way iska tegaysaa, iyadana gurigooda ay qabanaysaa.
Haye. Waaya, bal waxay sidaynu horeba u soo sheegnay aynu dhex mushaaxaynaa weli jacaylkii Soomaalida iyo hal abuurkii waktigaasi, bal waxay ka yidhaahdeen. Waxaa jira iyaguna laba nin oo Warsamo Baanji iyo la kala odhan jiray iyo Nuur Raage.
Waay.
Bal labadaa nin marxaladoodii iyo taariikhdoodii iyo bal waxay iyagu laftirkoodu waxa weeye ay markaasi jacaylka ka yidhaahdeen.
Halka waxa weeyaan waxa ku jirta sheekada ku jirta waxa weeye Warsame Baanji waa Cabdigahir aabihii.
Haye.
Cabdigahir aabihii gabadh baa loo doonay, waxaa loogu doonayaa Burco hawdkeeda. Xirsi Ammaan ninkii la odhan jiray ayaa inanta dhalay, magaceeda maynaan helin. Dabadeedna waxay noqotay markii geedkii la tegey, ma garanaysaaye, raggii dee lasoo dhaweeyey ayuunbaa gabadhii oo meel maraysa raggii arkeen. Ninun baa idhaana waan doonayaaba, waa la kala jabay. Marka Warsame Baajaa waxaa loo doonayey Warsame Baanji, soo maaha?
Baa loo doonayaa.
Nuur Raagi unbaa idhaana waan doonayaa. Dee dadku waa awlowda socdeen, rag ilmaadeeran way ahaayeen, laakiin waa la kala abtirsaday. Nin walba ninkiisii ayuu raacdo, geedkii baa lagu kala kacay, qoradii kalena geed kale loo ooday. Dee wuxuu yihi warnimayow, aabaheed inanta anaaga talada gacanta ku hayay, talona waan idin siinayey, laakiin mar haddaa idinku iskhilaafteen, taladii gacanteeda waa ka saarteen, iyadaa ku wareejisiinay, kiinay doontaa baan siinayaa buuri. Inantii waa loo tegi. Waxaa lagu labadaa nin keed doonaysaa? Xataa anigu ragga dhex tegi maayey, bal taariikhahoodii iga sheekeeyo, nimanka waa abtiriya, nimanka waa kuwee? Deedna waxa waa Warsame Baanji Ducaale Saraar Samatar Buraale ayaa la yidhi. Ka kalena waxaa la yidhi waa Nuur Raage Naaleeye Xirsi Samatar Buraale. Ha, waxay tiri Raagayuub soo maaha? Ina Raagayuub baan qaatay bay tiri. Marka waa nin taariikh lahoo iyadoo ay maqli jirtay markaa. Dabeedna waxaa la yidhi ninkii Cabdiyow Warsamow, gabadhii lagu siin maayee, Nuur bay dee dooratay, laakiin adiga lagu qadin maayo, walaasheed Ayaa lagu siinayaa.
ayaa lagu siinaya.
Warsame Baanjina tii keerad baa loo dhisay, labadiiba saasaa. Markaa waxaa la leeyahay marka guriga la dhisayey, Warsamena guri yar gaaban baa loo dhisay, Nuurna waa loo yar dheereeyay ayaa la yidhi. Waayahay, markaa Nuur dee waxay u dhashay markaa Nuur Cabsiye ayay u dhashay. Cabsiye markaa reerii buu dib ugu noqday, abtigii markaa u tegey. Kan awowgii buu ahaa, aabbii gabadha siiyey. Abtigii markaa oo inan leh ayuu inan ka doonay. Cabsiye xaas buu leeyahay. 30 halaad ayuu kaxeeyey, reerkiibuu dulgeeyey. Abti yaradkana waa kan, inantiina ii meheri buu yiri. Wuxuu yiri reer Doollo ayaan kula xidiiday inanta, kaga yarad qaatay. Dee inamadayda godob u qaadi maayo, hadhow habla siin mayso, cidi habla siin maysee. Xaasna abti waad leedahay, iska raalli ho abti.
Waa abtiga run.
Abtigii run ahaa. Waxa weeyaan ina Xirsi Ammaan. Dabeedna wuxuu yidhi ma sidaas ahaayo? Waxay ku yidhahdeen markaa inamadii, walaalkayo walaashaya sii, annaga nagama gelin dadka kale waxbe. Haa, dee wuxuu yidhi haddaa adinku habla kuwa dhashaan cidda doontaan kula xidhi, laakiin tanaa u talinaye faraa ka qaada buu yidhi. Wuxuu yidhi waayo waan iska tegay abtii, inantii aan sii arko, reerka dhan waan arkay, aan baryadiya igu yeedh. Markay la soo taagtay ayuunbuu gabaygan u bilaabay. Dalka kale fog, dabadii qashxoor, udubka doolqaaday, geediga dalluumee ka dhacay, dayrkii Xagarweyne, geelaa shisheeyaha la degay, nimanka Daarooda, iyadoo digniintii timo dabadda loo joogo, dadba yaab daraad bixintikaan soo dabayshadaye, sida gulufta kana raadisoo idil ku duulaya, ama wiil dhambaa loo diray oo duhurkii loo dhiibay, ama wiil dhambaa loo diray oo duhurkii loo dhiibay, degdegsiya socod baan ahaa, duni ma xaalayne, dartaabay kabuhu ii jareen, diiray boqonkii, haddaan dhuuni doonahay, anfaco degan ma waayeene, ku dub jiray dermadan gooniya een dariyeeshiine, dabku xalayta wuu iga baktiyey fiidkii dabadeede, hadalkii aan kaa doonayey ee diiday iyo yeelay.
Aan dardaaranaya.
Maadmiduun.
Diirka ka cadaysta.
Waxay tuba dhegeyso, geelaagan cisho, geedka halkaa ka muuqda, 15 casho kadib, shan iyo casho kadib haynoo haato, anaa ku raacaye. Dee wuu iska tegayo, halkii buu tago, geedkii buu way raacday. Walaalaheed baa u yimi iyagoo yaradoona. Waan kula soo tegay, ma cid baa kaa siisay buu ul bay qaadato, geeliba way soo socday. Haddaan walaaladay kaa siinayn, Aanay soo tamataabanay miyaan ku raaci lahaa bay tiri.
Haye.
U kordhi buuri, u kordhi nimanka geela. Markaa dee saasaa markaa warkii Cabsiye Nuurna uu ahaa sheekadii.
Markan oo Cabsiye Nuur inantii ay ku ballamisay geedkaasay tiri geedka kaalay uun raacaya. Abtigeedna abtigiina hore uu yidhi reerkaasaan dee inanta siiyaan, dee yaradkii wixii ka qaatay. Inantan markan ma waxay raacday Cabsiye Nuur iyadoo lala dadab galay oo waxa weye reerkaasi ay guursadeen, mise iyadoo weli inantii ah?
Maya, dee dhaqanku saa muu hayne. Gabadha marka la aqal geynayo baa la meherin jiray. Inta reer la siiya intaasoo sana doonanaan jirtay, way doonan tahay baa la odhan jiray heblaayo.
Way doonan tahay.
Ha, iyadoo yaradkii wixiiba la keenay ayaa laga yaabaa inay waxuun dhiman yihiin. Marka way doonanayde. Gabadh dee nin ku mehersan May ahayn, laakiin dee aabaheed baa siiyey.
May ahayn. Markan uu aabaheed dee golo la iskugu yimiyo geedkii la hoos fadhiyey Warsamo Baanjooge gabadha soo doonay, in adeerkii aan ka fogeyn oo Nuur Raagiina inantii markuu arkay oo ku qabsaday, aabaheed markaa inantii yiri go-aankii inantiiba u taallaa, miyaan la odhan karin aabaheed inantii ikhtiyaar buu siiyey sida dee iyadoo ay u kala doorato marka?
Maya, waa taas, waa waadix, arrinkaas waa cad yahay, laakiin de waxay inanta gacanta go'aanka u geliyey waxa weeye waa dee nimankan ilma adeerkaa iskhilaafay. Marka hore wada socdeenoo dee Warsame cidi kuma haysan gabadha, isna dhaqan ahaan uma diidi karin. Laakiin mar hadday iyaga iskhilaafeen, hebel baan u diido, hebel baan siiyey, dee taas waa godob. Marka haydan kala doorata weyaan. Marka dee iyagaa keenay, muxuu ahaaye.
Marka wax khilaafo labadii ilma adeerkaasoo kala dhex galay?
Waxba ma kala dhex galin, mid walba gabadhii loo guriyey ayuunba biska u qabtay.
Mar haddii raggaasi ay tolahaayeen oo waxa weeye oo gabadhana weliba uu soo doonayo dadkan raggan kale Nuur Raagay iyo usoo kaxeeyey inay gabadha ay la doonaan, maxay markaa raggaasi ay ballantii ugu fureen oo ay gabadha ugu qabsadeen? Iyagu laftirkooda.
Soomaalidu damac iyo waxay odhan jireen rag damac iyo dacaritoona kama dhammaato. Marka waa arrin dee iska dabiiciyaho kulleyba, inkastoo dee ma garanaysaa meesha leegeyn, haddana way dhacday. Laakiin dee waa la maareeyey, rag baa maareeyeyo, waa lagu kala guntaday raggii. Dabeedna nin walba dee gabadh buu doonaya, waa la siiyey.
Markii Warsame Baaji ile gabadh buu jeclaayo, waxa weeye gabadh buu soo doonay oo calmadayo raggan usoo kaxeeyo usoo abaabulu keenay geedkii. Bedelkeedina waxa lagu yiri iyada lagu siin maaye, walaasheed baa lagu siinaya. Siduu markaa u aqbalay ama walaasheeda uga yeelay ugu qancay?
Warsame Baanji horta raggii dee la doonayey, muxuu ahaa, gabadha ilmaadiradii bay ahaayeen. Kuwa ku qabsan waa ilmaadiradii. Laba midab bay u taagan tahay. Waa inuu, ma garanaysaaye, waa inuu dee gabadhan guursado oo saa ku aqbalo, iyo inuu faramaran la noqdo. Labada markuu kala doortay, shidees buu gelina tii la siiyey ayuunbuu bisaga u qabtay.
Marka labada hablood ma tan la siiyey Warsamaa yaray?
Wallaahi cidna ma garanaysa, laakiin maadaama dee gabadhii lasoo doonay, gabadha hore la doonayey, ma suurtagalba maaha, dhaqanku waa kuma jirinba iyadoo walaasheed joogta ta ka yara la bixiyo. Markaad kolley ta la siiyey Warsame ayaa.
Waa tii yarayd. Inantaa doonan waxa weeye aabaheed ninka siiyey, haddiiba ay nin kala raacdo, iyadoo doonan haddiiba ay nin kala raacdo, maxaa markaa ka yaallay?
Saddex midun bay noqon jirtay. Saddex midun bay noqon jirtay. Kow, in ninka gabadha, ninkii gabadha la siiyey xoolihiisi loo celiyo.
Kii hore.
Haa.
Haye.
Ololada gabadh lagu hayo xoolahaagii.
Qaado.
Haa.
Haye.
In ta ka yar la siiyo.
Haye.
Raagowgaas.
Haye.
Gabadh baa la siiyey, lagaga xoolo qaatay, halkuu aroos ka filayin buu aroos u yimi.
Haye.
Tii ka yarayd baa la siiyey. Soomaalida sheeko badan bay ka sheegta, waa Faarax Wiilwaal iyo Raagi. Raaga Faarax dilay iyo waxbay isu tiriyeen iyo gabayaa la tiriyey. Wax allaale wax ka jira sheekadaas. Waa mala awaal, ma jiro. Gabayga masalan, muxuu ahaa, ayla way shaxeen, waa sheeke dhalinyaro aliftay, sidoo Jaacba ku sheegayo buwaagtiisa. Gabayga kale leeyahay alayl dubay albaabka xalay waxaa isniintii helay 10 amuurood. Gabayga Raaga mabuu tirin be, nin reer Berbera baa tiriyey oo la yidhahdo Sheekh Ismaaciil. Ogaadeen dhar kama iibinayna, awrna waa rarayey. Ayuu leeyahay, ogaadeen. Marka nimankii reer Berbera kabara ahaa ayuu ahaa. Raagana uu ka xilli horreeyeyba oo ninkaasi. Marka Qisas badan baa loo ururiya, laakiin sheekaas waxay ku dhamaatay Raage markuu gabadhii yimi ee gabadhii la guursay, tii kaleed baa la siiyey, waxaanay noqotay gabadhuu ka samriba waayo. Markii dambe libaxu ka cunay lafteedu, dee gabadhii barakowday Ayay noqotay.
Ayay noqotay. Barnaamijkeena qaybtiisii labaadna intaas ayaa inoogu eg tahay. Intaynu ku kulmayno qaybta saddexaad ee barnaamijkeena, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.